Haweenweynaha ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa baaq labadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dirinaya koonfurta magaalada Laascaanood. Haweenweynahan oo dhammaan ka soo horjeeda dagaalkan ayaa si qiiraysan uga hadlay colaadaas, iyadoona dagaalkaas uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Haweenweynahan ayaa codsaday cid walba oo ka qayb qaadanaysa deminta colaadaas labada beelood ee walaalaha.
Ina maca alcusri yusran, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Annagoo ah haweenkii gobolka Sool oo aanu halka ku dhannahay oo qorraxda taagannahay, waxaannu Ilaahay uga baryaynaa narsi khayr qabta, nabadgelyo caana, dadka yaga walaalaha ah ee dhalyada ah ee ehelka ah ee aan cidi u maqnayn ee ceelu qodnayn, in Ilaahay masaalixo iyo nabadgelyo dhex dhigo, in Ilaahay narsi khayr qaba oo nabadgelya oo degdeg dhex dhigo, in Ilaahay isu sakhiro, in Ilaahay cadowga noo jebin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa nabadgelyo degdega oo aan cidi dhex gelin oo Ilaahay xagga Rabbi lagaga soo rogo. Ilaahu cadow ha noo jebin. Doc walba cadow waa naga xiga, waa laysku dirayaa, dad baa shaar u soo gashaday. Ilaahu shaarkaaga nabadgelyo u soo gasho, Ilaahu masaalaxo kala dhex dhig.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa fidnadaa raagtay, fidnadaa raagtay ee soo dabago'i weyday ee 16-ka sano iyo ka badan soconaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaya inuu taa nagaga afjaro. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Ilaahay wadaanu ku baryaynaa. Ilaahu gamcahayaga yaryar baanu ku horsanay, kuwaga waaweyn noogu deeq, yaa Rabbi yaa Kariim. Ilaahayowna raac, Ilaahowna raac. Iyagana waxaan leenahay, Ilaahay ka baqa oo ashahaata, oo haddaad dad islaama tihiin, dad islaama haddaad tihiin oo ashahaata oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray dadka. Ilaahay waa isku dhacaan waana heshiiyaan. Waxaan islaamnimo maaha oo maaragtay cawaannimo maaha oo gaalnimo maaha oo wax allaala waxaad ku sugan tihiin la garan maayo. Ilaahay haddaad taqaanid oo dad islaama tihiin, cuqubada iyo xaqdarrada iyo dhiigga sokeeye ee aad ku faraxalanaysaan ee waagii barya ku faraxsan tihiin, Ilaahay haddaad taqaaniin iska joojiya.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajiciin, innaa lilah wa innaa ilayhi raajiciin. Haweenweynaha gobolka Sool baa baaq diraya. Haddaannu nahay haweenweynaha Sool, gobolka Sool ayaa baaq nabadeed diraya. Waxaannu baaq nabadeed u diraynaa labada beelood ee dhibaatadeedu soo noqnoqotay. Walaalayaal, adhaxdaad naga jabiseen, ciil baad nagu disheen, waxba lama noolin. Allihiinnu hadduu Alla yahay, hadduu Allihiinnu Alla yahay, hadduu Allihiinnu Alla yahay, heshiiya. Geel iyo adhitoonna ma kala wadataan, geel iyo adhitoonna ma kala wadataan. Walaalayaal heshiiya, walaalayaal heshiiya, walaalayaal. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, urugaad nagu disheen, ciil baad nagu disheen. Ilmaadeerayaal, Ilaahay ka baqa, qoriga dhiga, dagaalka joojiya. Wiil baa ku dhashee, wiil baa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. War araxdaad naga jabiseen, war miyaydin islaam ahayn? Waxaannu idiin diraynaa baaq annagoo ah gabdhihii gobolka Sool, ardaydii gobolka Sool, hablihii gobolka Sool, war ardaydii gobolka Sool dhammaan waxaannu idin leenahay: ilmaadeerayaal, ilmaa naga daaysa. Ilmaadeerayaal, Ilaahay ka baqa, ka baqa Allihii idin abuurtay. Aayaadka Qur'aanka ee dushiinna uu ku faray inay nafgaysaan inay xaaraan tahay. Ilmaadeerayaal, qaata, joojiya dagaalka. Ilmaada iga dhacaysa dhaba iga tahay, ilmaada iga dhacaysa dhaba iga tahay. Haddii aad helahaydeen maxaa idin helay? Haddii aad helahaydeen maxaa idin helay? Haddii aad riixinahaydeen maxaa idin rogay? Haddii aad riixinahaydeen maxaa idin rogay? Rabbi baan idinku dhaarsha, dagaalka dhima.
Waxaanu maanta halkan ku qabanaynaa, haddaanu nahay haweenka gobolka Sool, ardayda gobolka Sool, dhallinyarada gobolka Sool, waxaanu halkan ku qabanaynaa nabadayn aanu u soo jeedinayno ama baaq aanu u dirayno labada beelood ee walaalaha ah ee isku dilaya gobolka Sool koonfurtiisa. Walaalayaal, waxaad tihiin wiil iyo maxay tahay abtigii, waxaad tihiin wiil iyo habaryartii, waxaad tihiin wiil iyo maxay tahay abtigii, waxaad tihiin Dad isdhalay waxaad tihiin, walaalo waxaad tihiin, ilmaabti waxaad tihiin, dad ehela waxaad tihiin, dad darisa. Saddexdii xaqee la isku lahaaba waad isku leedihiin: xaqii islaamnimada, xaqii darisnimada iyo xaqii ehelnimada. Walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Walaalayaalow, dagaalku magicii muxuu yahay? Dagaalkaasi magaca loo bixinayo bal noo sheega. Bal maxaanu dagaalkaa ku magacawnaa hadeerto? Maxaad isku dilaysaan? Maxaa dhexdiinna yaalla? Dhul isku dili maysaan oo dhaqan isku dili maysaan oo diin isku dili maysaan. Waxaad isku dilaysaan ma garanayno.
Haweenweynahan ayaa ku soo wareegay wadooyinka habowlaha u ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona ku dhawaaqay eraya ay ka mid yihiin "Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho." Waxaana ka mid ah hadaladoodii. Khadar Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Laascaanood.